Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyena dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaabi waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Ciro labadeena isku teetala. Maalin dhowta waa hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegeyna. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabaya macalin Kalafotaa, si fiicanna waynu isu garaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyneyaasha Africa ayuu la teetal yahay. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo ka Kenya ayuu la teetal yahay. Ma aha madaxweyne maamul goboleed lama odhan karayo marka loo eego quwaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhulka uu xukumo baaxaddiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed iyo William Ruto ayuu la teetal yahay. Marka isku teetal mehdin, labadeena isku teetal ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto baa isku teetal ah. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca, Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Yaha sare ee Cabdifataax halgamaaga ah. Intaa markaan ka soo gudbo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Xamse, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo madaxdii kale ee halkan noogu timid ee waxa weeyaan dowlad dhiska iyo nidaaminta noola yimid, waa u mahadbalyeynayaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa inuu noo soo baxay oo mar labaad dib loo doortay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo haddaba xugmahayo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Cabdi, ninka la yidhahdo Professor Aadan Cabdullaahi Aw Xasan iyo ku-xigeenadooda. Anigu saddexdaba waa watay. Waxaan watay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan watay madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo Abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaan watay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Maadaama dowladdii ay noo dhalatay insha Allah bismillahi karim, calaamasaarkana ama 25-ka la qabanaya ama 31-ka inta u dhaxaysa insha Allah bismillahi karim, adduunyadana waa ka soo qayb gelaysaa. Saaka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dadka reer Waqooyi Bari. Waa guulaysanay baan leenahay, guul baan gaadhnay taariikhiya, Ilaahay baa ina guuleeyey. Halgankii waa ku guulaysanay, siyaasaddii waa ku guulaysanay, dhaqaalihii waa ku guulaysanay, dibudhiskii waa ku guulaysanay, midnimada waa ku guulaysanay, wax walba waynu ku guulaysanay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle. Waxaan rabaa saaka halkan inaan dadka reer Waqooyi Bari aan ugu sheego in ay arrin inagu taagani jirto oo wakhti dheer inagu taagnayd, arrintaasna ay tahay arrinta magaalada Ceerigaabo. Sidaynu ka warqabno, magaalada Buuhoodle waxa weeyaan maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya, caasimadda Laascaanoodna maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya. Magaalooyinka kale ee Waqooyi Bari, degmada Xudun iyo degmada Taleex, insha Allah degmada Laasqoray, Dhahar iyo Badhana wuu gaari doonaa, maamul daadejinta waa gaari doontaa. Magaaladaas Ceerigaabo waxa weeyaan dadkeedii way ka soo baxeen, waana laga soo saaray, waana lagu laayey. Arrintaasi marka arrin nagu taagan bay noqotay. Dadkii qaxooti weeyaan oo cidlaa la joogaa. Arrinkaa waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba inay iska saaraan waajib. Min madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye mar haddii mar labaad la doortay, waan hubaa inuu qaban doono Ceerigaabo oo muddo gaaban oo 6 bilood gudaheeda ku qaban doono sidii uu ballan qaaday kambeynku markii uu socday. Madaxweyne ku-xigeenkana waynu naqaanaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isna waa qaban doonaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca, Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Adduunkii baa inoo kala calaamadiyey, Google Mapkana waad ku arki doontaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyena dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaab waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Ciro labadeena isku teetala, labadeena isku teetala, insha Allah billahi kariim. Ceerigaabana waa isugu imananaa. Maalin dhowta waa hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegeyna. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabayo macalin Kalafotaa, si fiicanna waynu isu garanaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaab waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Ciro labadeena isku teetala. Maalin dhowta waa hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegeyna. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabayo macalin Kalafotaa, si fiicanna waynu isu garanaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyneyaasha Africa ayuu la teetal yahay. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo ka Kenya ayuu la teetal yahay. Ma aha madaxweyne maamul goboleed lama odhan karayo marka loo eego quwaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhulka uu xukumo baaxaddiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed iyo William Ruto ayuu la teetal yahay. Marka isku teetal mehdin, labadeena isku teetal ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto baa isku teetal ah. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca, Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Yaha sare ee Cabdifataax halgamaaga ah. Intaa markaan ka soo gudbo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Xamse, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo madaxdii kale ee halkan noogu timid ee waxa weeyaan dowlad dhiska iyo nidaaminta noola yimid, waa u mahadbalyeynayaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa inuu noo soo baxay oo mar labaad dib loo doortay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo haddaba xugmahayo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Cabdi, ninka la yidhahdo Professor Aadan Cabdullaahi Aw Xasan iyo ku-xigeenadooda. Anigu saddexdaba waa watay. Waxaan watay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan watay madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo Abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaan watay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Maadaama dowladdii ay noo dhalatay insha Allah bismillahi karim, calaamasaarkana ama 25-ka la qabanaya ama 31-ka inta u dhaxaysa insha Allah bismillahi karim, adduunyadana waa ka soo qayb gelaysaa. Saaka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dadka reer Waqooyi Bari. Waa guulaysanay baan leenahay, guul baan gaadhnay taariikhiya, Ilaahay baa ina guuleeyey. Halgankii waa ku guulaysanay, siyaasaddii waa ku guulaysanay, dhaqaalihii waa ku guulaysanay, dibudhiskii waa ku guulaysanay, midnimada waa ku guulaysanay, wax walba waynu ku guulaysanay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle. Waxaan rabaa saaka halkan inaan dadka reer Waqooyi Bari aan ugu sheego in ay arrin inagu taagani jirto.
Oo wakhti dheer inagu taagnayd, arrintaasna ay tahay arrinta magaalada Ceerigaabo. Sidaynu ka warqabno, magaalada Buuhoodle waxa weeyaan maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya, caasimadda Laascaanoodna maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya. Magaalooyinka kale ee Waqooyi Bari, degmada Xudun iyo degmada Taleex, insha Allah degmada Laasqoray, Dhahar iyo Badhana wuu gaari doonaa, maamul daadejinta waa gaari doontaa. Magaaladaas Ceerigaabo waxa weeyaan dadkeedii way ka soo baxeen, waana laga soo saaray, waana lagu laayey. Arrintaasi marka arrin nagu taagan bay noqotay. Dadkii qaxooti weeyaan oo cidlaa la joogaa. Arrinkan waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba inay iska saaraan waajib. Min madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, mar haddii mar labaad la doortay, waan hubaa inuu qaban doono Ceerigaabo oo muddo gaaban oo 6 bilood gudaheeda ku qaban doono sidii uu ballan qaaday kambeynku markii uu socday. Madaxweyne ku-xigeenkana waynu naqaanaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isna waa qaban doonaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada, insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca, Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Adduunkii baa inoo kala calaamadiyey, Google Mapkana waad ku arki doontaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiyena dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaab waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Ciro labadeena isku teetala, labadeena isku teetala, insha Allah billahi kariim. Ceerigaabana waa isugu imananaa. Maalin dhowta waa hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegeyna. Cidda guryaha haystaa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabaya macalin Kalafotaa, si fiicanna waynu isu garanaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsanaynaa, insha Allah bismillahi kariim.